Okay, aynu u gudubna markaasi tusaalaha labaad ama pageka labaad. Sidaad arkaysiin, waxa uu noqon doonaa markaasi sidan oo kale. Halkan waxaynu ku haysanaa box weyn, halkan waxaynu ku haysanaa markaasi box dheer. Yacni waa boxyo leh size kala duwan. Marka haddii aad CSS oo keliyaatay u isticmaal istiraadid adigoon isticmaalayn markaasi grid ama flexbox, waxay noqonaysaa markaa hawl fara badan inay kugu qaadato, laakiin waxaan isticmaali doonaa grid. Sidaan soo sheegay bilowgii muuqaalka, flexbox isaga laftirkiisa waa lagu sameyn karaa sidan oo kale, laakiin flexbox waxa uu yahay markaas mid u socdaa direction keliyata oo waa one dimension, oo waxay noqonaysaa dhinaca, ma garanaysaa, mid u socda ama dhinaca mid u socda. Waa lagu sameyn karaa markaasi flex, laakiin waxay noqonaysaa in dhowr mid dhowr div aad ku dartid oo mid walbana markaasi aad flex u isticmaashid, halka grid, CSS grid template, aad ka isticmaaliso hal grid keliyata markaa, oo hal grid ayaad ku wada maamuli kartaa boxyadan oo dhan. Aynu markaas u galno codeka. Waxaan samaystay markaas laba page oo midna HTML ah iyo mid CSS ah. Waxaan u bixiyey markaa example 2.html iyo example 2.css. Waa kan markaa pageka HTML kii. Haddaynu halkan eegno, waxaynu haysanaa markaasi kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix box. Marka waxaan sameynaynaa lix box. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa divkeena haynaya, ma garanaysaa, lixda box. Waxaan odhanaa markaa parent, deetana markaa waxaan sameynayaa lixdii box, box times six. Waxaa ii samaysmay markaa lixdii box. Ka koobaad waxaan odhanaa box one, box one, box two, three. Halkan ubaan markaa badbedelayaa halkii aan ka sameyn lahaa markaa mid walba goonidiisa, iyo ka ugu dambeeya box five, six. Okay, aan ku furo markaasi live server. Waa kuwan markaa boxyadii. Waxaan ku xidhiidhiyay markaas filekayga HTML-ka kii CSS ta. Marka haddaynu tagno kii CSS ta, ugu horeyn waxaan odhanayaa markaasi, yani xidigtaas waxay ka dhigantay wax allaala wixii pageka ku jiro o dhan. Paddingka waxaad ka dhigtaa zero. Waxaan leeyahay markaasi wax paddingna ma rabo. Marginkana sidoo kale waxaad ka dhigtaa zero. Box sizing border box, yani in content walba ay lahaato markaas aanay kasoo bixin boxkeeda. Okay, wakaas markaa contentigii cidhifka ku dhegtay. Waxaan ku bilaabaya markaasi parent, ama intaana parent ku bilaabin, boxyada markaasi aan mid walba sameeyo si ay markaasi coloradii inoogu soo baxaan. Waxaan odhanayaa box one backgroundkiisa waxaad ka dhigtaa, haddaan eego ka koowaad colorkiisu waxa uu ahaa markaa colorkan, waxay noqonaysaa marka hashtag D9 D9 D9. Okay, ama intaanan colorka ku darin, haddaan copy gareeyo intan oo aan sameeyo markaasi shan jeer aan copy gareeyo, afar, shan, marka lixdiiba saas inoogu dhamaystiran yihiin lixdii box. Halkan tirooyinkun baan markaa badbedelayaa. Okay, hadda markaasi aynu ka koobaad colorka ku darno D9 D9 D9. Okay, ka labaad colorkiisu ama backgroundkiisu waxa uu noqonayaa F1 B C 1 3, yani color yellow iyo orange isku jira ah. Ka saddexaad haddaynu eegno, colorkiisu waxa weeyaan kow, laba, saddex, waa kan markaa colorkiisu. Waxay noqonaysaa markaa E7 E1 A C. Halkan three baan qoray, E weeyaan bartaas, halkanna waa E. Okay, ka afraad isaga colorkiisu isagana waxa weeyaan Blue, markaasi blue light, 68B8F5. Labada ugu dambeeyana colorkoodu waxa weeyaan markaas caddaan iyo madow. Okay, kan caddaan, #FFF ama white baa iska odhan kartaa, labadaba way ku shaqeynaysaa. Kanna waxa weeyaan markaasi black 00 ama black caadiya qori kartaa. Okay, waa kuwa markaasi hadda saas inoogu soo baxay, laakiin kan ugu dambeeya maadaama backgroundkiisu uu black yahay, textiduna ay black tahay, lama kala dhex arki karayo. Marka waxaan odhanaa kan ugu dambeeya colorka textida waxaad ka dhigtaa white, si uu markaas aynu u aragno textidaas. Haddaynu ku daraynaa markaasi gridkii. Waxaan odhanaa divka weyn ee haya muxuu ahaa 60 box inoogu dar display grid. Deetana waxaynu kusii xigsiineynaa grid template column, yacni cabirka column kasta uu yeelanayo. Waxaynu u baahannahay, haddaynu halkan eegno, yacni waxaad eegi kartaa inta ugu badan eed u baahantahay columnada. Halkan imika waxaa yaala kow, rowga ugu sareeya waxaa yaala kow iyo laba column, laakiin mar walba waxaad ka shidaal qaadanaysaa qeybta leh columnyada ugu badan. Marka waxaynu haysanaa kow, laba, saddex, yani waxaynu haysanaa saddex column. Haddaynu samayno markaa saddex column, waxaan odhanaa two fraction, two fraction, two fraction. Waxay noo samaysmaya hadda markaasi saddex column oo kuwaas. Intaan halkan dhaafin, waxaan doonaya inaan ku tuso inaad qori kartid markaas haddii ay isku mid tahay cabirka aad qoraysid columnadaada oo aad doonaysa inay cabir isku mida yeeshaan, oo sidan oo kale aad u qortid, waxa aad si gaaban u qori kartaa markaas sidan oo kale function repeat la idhaahdo, oo gudihiisa ama argumentka koobaad aad ka dhigaysid inta jeer ee lasoo celinayo ama inta column eed u baahan tahay, saddex column. Deetana waxaad ku xigsiinaysaa cabirka uu yeelanayo, three fractions, two fractions aan idhaahdo. Haddaan iminka halkan idhaahdo four fraction, aan halkanna idhaahdo laba column, waxay noqonaysaa markaa laba column oo mid walba four fraction uu yahay. Ma isticmaali doono repeatkan, laakiin just waxaan doonayay inaan ku tuso inaad sidaa samayn kartid. Okay, markay noogu soo celi two fractionkeenii, two fraction iyo two fraction. Sidaas si lamid ah rowgiina aan samayno. Waxaan odhanaa iyadana waxaad ka dhigtaa on two fraction. Waynu bedeli doonaa, just hadda waxaan doonaya inaan ku tuso qaabkay noqonayaan. Hadda wax isbedel oo dhacay ma jiro, inkastoo aynu ku darnay rowskii, oo rowsku wax weeyaan markaa kuwa cabirada sidan u jiifa. Sababta ay halkan ugu dhegsayn ee halkan u qaadan waayeen waxay tahay waa inaynu ku darnaa height markaa parentkeena oo aynu height u samaynaa, oo divkeena parentku hadda wuxuu ku eegyahay markaa bartaas. Marka waxaan odhanaa heightka aynu doonanaa wax weeyaan 100 view height, yacni muraayad oo dhan ama shaashad oo dhan. Waa kuwa marka hadda sidaas noqday. Haddii aanad qeybtii hore ku fahmin rowska iyo muxuu ahaa columnsku waxay ku kala duwayn ama waxay kala yihiin, rowsku waa kuwa san u jiifa. Markaa hadda waxaynu sameynay saddex row, laakiin waxaynu haysanaa laba row oo keliyata, sababtoo ah contentigeena ayaa ku eeg bartan. Oo haddaan imika soo sameeyo box kale oon idhaahdo halkan sidaas, waxa uu soo degayaa marka bartan. Sababtan saddexda row u sameeyey waxa weeyaan, haddaynu eegno tusaalaheena, markasta waxaan idhi waxaad ka shidaal qaadanaysaa rowska ugu badan ama columnska ugu badan. Oo halkan haddaynu eegno, kana ugu rows badan, waxaan haysanaa kow, laba, saddex row. Marka that's why aan saddex row sameeyey. Haddii aad kan imika bedesho, twoga aad three ka dhigtid, columnkaas koobaad ayaa dheeraanaya markaa, yani columnkan koobaad. Dad kan oo kale columnka rowga koobaad aad four ka dhigtid, waxaa markaasi ballaadhanaya rowga koobaad, oo rowga koobaad wuxuu hayaa markaas boxyadaas oo dhan, yani liidkaas oo dhan. Rowga labaadna wuxuu hayaa saddexdan box ee kale. Okay, intaas I think inay ku filantay sharaxaad columnska iyo rowska.
Okay, inta aanan markaasi halkaas sii dhaafin, waxaa kaloo doonayay arrin muhiim oo kale inaan ku tuso. Haddii aynu iska masaxno markaa iminka heightkan oo san aynu nidhaahno, si kale oo aad heightka ku maamuli kartaa waxa weeyaan inaad tirahdid grid auto rows, deetana aad markaasi height u samaysid. Haddaan iminka idhaahdo 100 pixels oo aan naga masaxa markaas grid rowskan, mid walba waxa uu yeelanayaa markaas cabir ah 100 pixels. Hadaad sii badisid 300 pixels, saasuu noqonaya markaasi. Marka tusaale ahaan haddii cabirka heightkaagu uu yahay 100 pixels, deetana aad gelisid contenti boxkeena koobaad, tusaale ahaan haddii contenti fara badan ay ku jirto, haddaan iminka qoraal geliyo dheer oo kale, yacni divkii koobaad ayaan geliyey qoraal tiro badan, waxaan arkaynaa markaas inuu soo dhaafayo qoraalkii contentigii kale, yacni meeshii uu ku jiray inuu kasoo gudbayo. Marka waxaad samayn kartaa 100 pixelskan ayaad odhan kartaa bartan min max, yacni cabirka ugu yar uu yeelanaya ha noqdo 100 pixels, laakiin haddii contentigu ay dheeraato cabirkiisa waxaad ka dhigtaa heightkiisa mid markaas auto ah. Waxaan arkanaa markaas hadda inuu yaro dheeraaday. Ma isticmaali doono, laakiin just waxaan doonay inaan ku tuso iyadana inaad sidaas oo kale sameyn kartid. Hadda markaas sideenii inoogu soo celi. Waxyaabahan iminka aan sameynayo, adu waxaad sameyn kartaa comment ayaad markaasi qaab comment ahaan oo kale ayaad markaa ku samaysan kartaa, sidaas sidan oo kale, oo waad ku daysan kartaa bartan si magaranaysa aada ugu training garaysid oonad u iloobin. Okay, marka heightkeeni inoogu dar 100 view height. Waxaa kaloo jirta iyadana, haddaad doonaysid tusaale ahaan inaad space u kala dhexaysid, waxaad isticmaali kartaa grid column gap. Deetana haddaynu idhaahno iminka 2 ama 10 pixels, halkan aan n ka tegay, waxa markaasi columnyada u kala dhaxaynaya 10 pixel. Haddaad doonaysid inaad rowskan u kala dhexaysid, muxuu ahaa, iyadana space, waxaad odhan kartaa grid row gap, deetana 10 pixels. Oo waa kaas markaas cabirkaasa u kala dhexayn karaa. Waxaa kalood samayn kartaa haddii cabirka rowska aad u dhexaysiinaysid iyo columnka aad u dhexaysiinaysid ay isku mid yihiin, waxaad odhan kartaa markaa keliyata grid gap, deetana 10 pixels. Marka linekani waxa uu ka dhigan yahay rowska iyo columnskaba waxaad u dhexaysiisaa 10 pixels ama 20 oo kale, yacni sidii aad jeceshay. Marka hadda inagu uma baahnin grid gapkaas, waan inaga masaxay markaas. Okay, aynu samayna haddaba hadda, muxuu ahaa, I think intii ugu muhiimsanayd hadda waan sheegayn doonayay. Aynu markaas samayno the actual site ama the actual page aan doonaynay inaynu samayno. Kan koobaad haddaynu eegno, column kan koobaad waxaynu arkaynaa inuu ka weyn yahay markaa kan iyo kanba. Marka waxaynu odhan karnaa columnka koobaad waxaad inooga dhigtaa five fractions, yani saasoo kale ha uu weynaado. Kanaa markaa yaraaday. Marka waxaynu odhanaynaa haddaynu eegno kan laftirkiisu waxoogaa wuu weyn yahay columnkaasi. Kanaynu odhan karnaa marka waxaad ka dhigtaa four fractions, waa kuwaa yaro weynaaday. Ka ugu dambeeya markaasi waxoogaa aada u yaraaday. Haddaynu eegno halkan, saasoo dhan uma dhuubna. Marka waxaynu odhanaa kanna waxaad ka dhigtaa three fractions. Yes, I think imika inay sidaas columnyadu isku leegyihiin. Markaynu nimaadno markaa rowska, Rowgeena koobaad aad buu markaasi u weyn yahay, halka ka ugu dambeeya markaasi yar yahay. Ama haddaynu dhinacan ka eegno, rowga koobaad wuu yar yahay, kan dhexe ayaa markaas weyn, halka ka ugu hooseyna uu leegyahay ka koobaad. Marka waxaan odhan karnaa two fraction mise labadana isleeg? Okay, labadana markaa isleeg. Okay, waxaan odhanaa markaa halkan four ka dhig, four fractions, aan eegna say noqoto. Okay, ka ugu dambeeyana waxaad ka dhigtaa markaa four fractions. Hadda ma arki karayno, sababtaa waa inaanu contentigan soo qaadnaa, bartan dhignaa. Aynu ku bilowna markaas kaa koobaad. Okay, ka koobaad haddaynu eegno, wuxuu haystaa markaa yani columnka koobaad oo dhan, kow, laba, sanad u tirinaysaa. Marka halkanaad ka bilaabaysaa kow, laba, saddex, yani saddex, afar. Waxaynu haysanaa saddex column, laakiin markaad tirinaysid, markaad bartan ka bilowday geeska, waxay noqonaysaa kow, laba, saddex, afar. Okay, saan soo dhiganay marka waxaan odhanayaa grid column start, halkuu ka bilowmanayo waxaad ka dhigtaa marka inuu kow ka bilowmo oo uu ku dhammaado markaa grid column end laba inuu markaasi markaa ku dhammaado. Hadaynu save nidhaano, inu eegno, hadda waxba isma bedelayaan. Markaan save idhi, wakaas markaasi isbedelay. Waxa uu noqday markaas intaasoo dhan inuu qabsaday. Qeybta hore waxaan kusoo sheegnay haddii sidan oo kale ay tahay start iyo end, waxaad u qori kartaa markaas sidan: grid column, deetana waxaad qori kartaa halkuu ka bilowmanayo iyo calaamadda divide by iyo halkuu ku dhammaanayo. Waa isku mid markaas, sidii unbuu ahaanayaa. Okay, what about our rows? Siduu u ekaanaya markaa rowga uu yeelanayaa? Markaynu eegno, wuxuu haystaa markaa kow, laba ilaa saddex. Yani barta markaynu eegno, waxaan haysanaa saddex row: kow, laba, saddex. Marka kan wuxuu qaadanayaa laba row. Rowga marka tirinaysid, isagana waxaad ka bilaabaysaa geeskaas: kow, laba, saddex. Marka waxaan odhanayaa grid row not gap, ha ka bilowma kow, ha ku dhammaado saddex. Haddaan save idhaahdo, waa kaas markaa bartaa kasoo bilowmay ilaa bartaasoo dhan qaatay. Just haddaad dareemaysid waxyaabaan inay confusing yihiin in la fahmo, waxaan ku odhan lahaa waxoogaa ku yara celceli dhowr jeer, sababtoo ah CSS grid aad bay markaasi muhiim u tahay haddaad si fiican u fahantid. Waxaanad ku samayn kartaa markaa designo iyo website, designo iyo websiteyo markaasi aada u qurux badan. Okay, waxaan u imanaa keena labaad. Keena labaad wuxuu haystaa markaa columnka labaad laga bilaabo, yani halkana laga tirinayaa kow, laba, saddex column sooma? Marka waxaad ka tirinaysaa bartan kow, laba, yani columnkiisu wuxuu ka bilowmanayaa laba, waxa uu tegayaa markaasi ilaa geeska kale oo ah afar, yani laba, saddex, afar. Marka halkaa kasoo bilaabtid ay kow tahay halkaasi, halkana laba tay, saddex, afar. Waxaan isku dayayaa inaan sida magaranaysaa ugu kaleersan u sharaxo. Waxaa laga yaabaa in uu dheeraado markaasi crash coursekan, sababtaa waqti badan baan muxuu ahaa ku bixinaya inaan ku celceliyo muxuu ahaa sidaad u fahmi lahayd markaas intii awoodeyda. Marka waan isku dayayaa. Marka waxay noqonaysaa halkan inaad ka bilowdid kow, laba, saddex, afar. Marka wuxuu ka bilowmanayaa laba ilaa afar ayuu ku dhammaanayaa. Marka haddaynu kalabaad u tagno, waxaan odhanaynaa grid column column, ha ka bilowmo markaasi lamber laba, ha ku dhammaado afar. Kan save idhaahdo, waxaa arkaysaa markaa box two inuu markaasi geeskii oo dhan wada qabsaday. Hadaynu waxoogaa yaro weyneyno shaashada. Okay, aynu u nimaadno markaas boxkeena saddexaad. Kan labaad uma baahnin wax rowa inaan ku darno, sababtoo ah isagaa si automatiga markaas bartaas u tegay.
Maybe ina hadhow toole wax ka bedeli doono haddaynu aragno in sizeku ay yaro kala weynaadaan, laakiin hadda aynu sidaa ku dayno. Ka saddexaad aynu u tagno. Ka saddexaad haddaynu eegno, waa kan markaas light bluega. Maya, waa kan kow, laba, saddex, kan weeyaan. Marka kani waxa uu ka bilowmanayaa columnka koobaad, yani columnkii koobaad waa kan. Columnyadu waa kuwa taagtaagan, halka rowskuna ay ka yihiin kuwa jiif jiif ah. Waan kusoo celcelinayaa sababtoo ah maybe inay waxoogaa yaro confusing kugu noqoto inaad kala fahantid columnyada iyo rowska. Marka columnka koobaad buu ka bilowmanayaa, wuxuu ku dhammaanayaa markaa columnka labaad. Marka waxaan odhanaa grid column ka koobaad ha ka bilowmo, ka labaad ha ku dhammaado. Haddaan hadda save idhaahdo, box three marka hore wuxuu joogay bartaas, hadda waa ka halkan usoo wareegay. Haddaan imka inta yara masaxo, bartaasuu joogay markii hore, yacni columnka labaad buu ku jiray. Hadda waxaan idhi columnka koobaad ha ka bilowmo, ka labaad ha ku dhammaado. Very nice. Okay, what about rowskiisa? Haddaan rowska eegno, rowga koobaad waa kan liidka dheer, laba, saddex, wuxuu yaalaa markaa bartan. Marka waxay noqonaysaa kow, laba, saddex. Saddex ha ka bilowmo, afar ha ku dhammaado. Ama waxaynu samayn karnaa, hadda waynu ku yara boodi karnaa oo waxaynu u gudbi karnaa ka afraad. Maybe markaynu ka afraad hagaajino, ka lixaadna uu bartaa kasoo baxo, inuu si isagu si automatic ah isku hagaajiyo. Marka aynu bartaas ku dayno, muhiimadeedu waxa weeyaan markaasi waxaan focuska saarayaa in qofku uu fahmo markaas oo aanu confuse ka qaadin ama aanu ku wareerin waxyaabaha badan ee la qorqorayo. That's why aan wixii markaasi hadhow loo soo noqon karo aan u daynaya. Marka ka afraad haddaynu u gudubno, ka afraad waa kan markaa light bluega, columnka labaad buu dhex fadhiyaa. Marka waxay noqonaysaa laba, saddex. Yani markuu kani columnka koobaad yahay, kow, laba, saddex, afar. Marka waxay noqonaysaa 2 ilaa 3 inuu ku jiro columnkiisu. Marka waxaan odhanaa column grid column 2 ilaa 3. Okay, u fiirsa markaa kan bluega wayaan kan hadda sameynaynaa. Wax isbedela may dhicin, sababta waxaan u baahannahay inaan rowgana isagana ku darno. Marka rowgiisa haddaynu sheegno, markaynu bartan tagno aynu eegno rowga uu ku fadhiyo, waxay noqonaysaa kow, laba, laga soo bilaabo 2 ilaa markaasi 4 inuu ku fadhiyo. Marka waxaan odhanaynaa 2 ilaa 4. Hadda markaan save idhi, waa ka qaatay markaa laga soo bilaabo 2 ilaa markaasi positionkii hadhsanaay oo dhan. Okay, aan u nimaadno markaa boxkeena shanaad, kan white-ka ah. Kan whitekii wuxuu ku fadhiyaa markaasi columnka saddexaad. Marka waxay ka bilowmanaysaa saddex, afar, sababtoo marka halkan laga soo bilaabo kow, laba, saddex, afar. Caadiyan waxaynu haysanaa saddex column, laakiin marka geeska laga bilaabay la tirinayo ay tiradii afar noqonaysaa. Marka hadda wuxuu noqonayaa 3 ilaa 4. Grid column 3 ilaa 4. Isagana wax isbedela kuma dhacayo, sababtoo waxaan u baahanay inaynu ku darno rowska. Rowgiisa haddaynu eegno, waxay noqonaysaa inuu rowga dhexduu fadhiyaa markaa rowga labaad. Marka waxay noqonaysaa 2 ilaa 3, yacni cidhifkiisaasi wuxuu ku eeg yahay rowga saddexaad, halka cidhifka bilowguna uu kasoo bilowmanayo rowga labaad, 2 ilaa markaasi 3. Okay, hadda markaan save idhi, waa kaas markaas si toose isku hagaajiyey. Boxka lixaad uma baahnin inaan isaga wax ku darno, sababtoo markaa isagaa si automatic ah u tegay. Haddaan imika markaa intan shaashada weyneysiiyo oo aynu eegno sidaan doonanay inay wax walba noqdeen, kan baa ugu wada weyn, kana uu ku xigaa, Kana ugu wada weyn, kana uu ku xigaa, labadan way isleegyihiin, halkuu kani ka leegiyay kan, laakiin row ahaan kani ka yaryahay ya kana uu markaasi ugu dhuuban yahay. That is it. Uma baahnin markaa inaynu wax kale kusii dardarno kuwan kale. Haddaynu just halkan tagno parentkeena oonu nidhaahno text align center, si text siduu markaa u tagto dhexda, box 1, box 2, 3, 4, 5, 6. Hadda qaab dhuudhuban bay kuwan kaniyo kan u eeg yihiin, laakiin marka shaashadda markaasi la wada weynaysiiyo, waxayna arkanaa in sidii aan doonaynay ay wada noqdeen. Marka waxaan rajeynayaa inta inaad markaas si fiican u fahantay. Haddii aad markaas intan practice garaysid oo aad ku yar celcelisid wax yar ood kala faahfaahantid markaas meelahay ku dhammaanayaan, meelahay ka bilowmanayaan, grid columnku suu shaqeeyo, rowsku suu shaqeeyo, maxaa la dhahdaa, cabirka sida loo laisku leekeysiinayo ama loo kala weyneysiinayo, waxaad samayn kartaa markaasi design kastoo markaas hard ah ama complicated ah, yani si fiican baad markaa u samayn kartaa. Waxaa jirta waxyaabo aan markaasi soo sharxay, qeybta hore kusoo sharaxay, sida grid gap oo kale, muxuu ahaa, iyo min max iyo repeat, muxuu ahaa. Waxyaabahaasna waxaa rajeynaya markaas inaad comment ahaan u qoratay oo aanad markaas hilmaamin, sababtoo ah iyaguna marmar baad u baahanaysaa inaad isticmaashid. Soo tusaalehaan, haddaynu doonayna iminka inaynu gap u kala dhexdhexaysiino kuwan, waxaan odhananaa markaas grid gap, haddaynu dhahno 3 rem, waxa u kala dhexdhexaynaya saa arkaysiin markaasi gapkaas. Haddii aad doonaysid gapkaas inuu noqdo mid u dhexeeya rowsko keliyata oo aan columnka saameyn, isagana waxaad odhan kartaa markaa grid row gap 2 rem. Hadaynu dhahno, rowskii unbuu markaa hadda u kala dhexdhexaynaya. Kan waa white, kama dhex arki karna bartaas. Sidaas si lamid a, haddaad doonaysid inuu gapkaagu noqdo mid u dhexeeya columnyadoo keliyata, iyadana waxaad qori doontaa grid column gap. Marka wuxuu u dhexaynayaa columnyada. Marka qeybtan tusaalahan intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaasi tusaalaheena ugu dambeeya oo kan ah. Kani waxoogaa uu ka adeeg yahay kii hore iyo kii kasii horeeyeyba, sababtoo waxaan haysanaa bogosyo badan oo sizes kala duwan leh. Haddii aad daawanaysay markaasi weli tutorialkan, waxay la tahay markaas inaad xiiseynaysid waxyaabaha la xidhiidha web development, programming iyo waxyaabahaas. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalkan like siisid oo aad subscribe na siisid kanaalkan si aad ula socotid muuqaalada markaan soo geliyo. Okay, hadalkii aanan sii badin, aan u gudubno markaas tusaalaha saddexaad.